Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo booqasho ku tegay dalka Jabuuti. Kulankan ayaana labada madaxweyne ay kaga wada hadleen xiriirka u dhexeeya labada dal oo ay ka mid yihiin arrimaha ganacsiga, isku socodka labada dal iyo weliba arrimo kale oo khuseeya xiriirkaasi u dhexeeya. Dowladda Kenya oo iyadu war ka soo saartay kulanka dhex maray labada madaxweyne ee ka dhacay dalka Jabuuti waxay sheegtay in labada madaxweyne halkaasi ay kaga wada hadleen sidii loo fududayn lahaa isku socodka labada dal, iyadoo madaxweynaha dalka Kenya William Rutona uu ballan qaaday in muwaadiniinta reer Jabuuti ay fiisa la'aan ku tegi doonaan dalka Kenya. Sidoo kale dowladda Kenya waxay sheegtay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen sidii loo dhisi lahaa guddi ka shaqeysa xidhiirka ganacsi ee labada dal, sidii kor loogu qaadi lahaa. Sidoo kale intii kulankaasi socday waxaa laga wada hadlay xaaladaha ka taagan dalalka ku yaala bariga Afrika ee dhinaca nabadgelyada. Booqashadan uu madaxweynaha dalka Kenya ku tegay dalka Jabuuti ayaa noqonaysa booqashadii ugu horeysay oo halkaasi ku tago tan iyo markii la doortay madaxweyne William Ruto. Safarka madaxweynaha dalka Kenya ku jooga Jabuuti ayaa qayb waxa uu ka yahay socdaallada madaxda ku midaysan urur goboleedka IGAD ay ku tegayaan dalka Jabuuti, maadaama maalinta beritola uu dalkaasi ka furmayo shir madaxeedka urur goboleedka IGAD. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.